Barnaamijkeena socdaalka adduunka ayaana waxaanu ku eegaynaa kormeer aanu ku gaarnay waddankaasi Poland, caasimadiisa Warsaw, taasoo ay ku kulmayeen waddamada Finland iyo Poland Soomaalida degan labadaasi jaaliyadood, iyagoo markaasina isku weydaarsanayay xogaha kala duwan ee dadka Soomaalida Poland ku dhaqan iyo dadka Soomaalida waddanka Finland ku dhaqan, iyadoo ay markaasina jaaliyadda waddankani Finland qaybo ka socda iyo jaaliyadda waddankaasi Poland ee Soomaalida ah ay ku wada hadleen. Halkaasna waxaa ka dhacay shir markaasi loogu magacdaray wadatashi si loo gaaro gungaaridda Soomaalida Yurub ku dhaqan, sidii meel la isugu wada keeni lahaa oo markaasi dalkii Soomaaliya wax loogu qaban lahaa iyo dalalka ay markaasi Soomaalida ee Yurub ay degan yihiin. Barnaamijkaasi oo ay ka qaybgelayaan jaaliyadaha waddamada Poland iyo Finland ayaa waxa uu dhacay sidan.
Waad ku mahadsantihiin awalan wa akhiiran dadkiina jaaliyadda Finland oo nooga timid waddanka Finland na soo ziyaaratay. Waxaan si aad ugu sharaf noo ah inaanu maaragtay annagoo ah dhowr iyo toban qof ku nool waddanka Poland aan idin martigelino. Martigelinta dheeraadka ana ay noo noqoto annaga sharaf weyn in la ogaadaba inaan ku nool nahay waddankan Poland. Dadba ay ku nool yihiin, dadka badankood markii la yidhaahdo dad baa ku nool Poland, waxay noqotaa way la yaabaan, lamaba ogaba inay Soomaali ku nooshahay. Waxay moodaa Soomaalida Poland ku noolnaa inay tahay Soomaalida qaararka ugu maarata dhaqdhaqaaqa badan, sabab badan awgeed. Haddaan iska bilaabo dadka, anigu waxaa la Cabdiqaadir Gabayre, waxaan ahay nin jaaliyadda Soomaalida ka mid ah oo ninkii ugu horreeyay waddankan soo degay. Waxaa garabkayga fadhiya guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida, guddoomiye Cilmi Cabdi iyo guddoomiye Maxamed Garweyne oo ku-xigeenka. Waxaa kaloo garab fadhiya guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Finland, Master Saciid Raage Yaasiin Cabdiraxmaan Raage, iyo duqa waddanka goortada Cali Dalmar, iyo ninka coordinatorkaba ahba waxyaalaha qaarkood horumarinta xagga maaragtay ururada reer Finland, Master Cabdilfataax Jaamac Janagale ku candheer, aabihiisna ku candheer, isna uu ka qaatay magacii. Waxaa muhiimka waxa weeye in sida haddaan u wada fadhino meel walba oo Soomaaliya joogta u wada fadhiisato, ugana tashato danaheeda iyo danaha dalkeeda iyo dadkeeda ay ka yimaadeen. Halkan waxaan u nimidna waxaa weeye inaan anfacaada adduun ka helno, kabacdina aan dalkeena ku noqono, dadkeenana wax tarno. Nin walba inuu ku xisaabtamo markuu noqonayo ee uu waddanka ku noqdo, uu 20 sano ka maqnaa, maxaad la timid, maxaad keentay, maxaad ummadaada kusoo dartay, adiguse maxaad isku dartay. Waxaan iminka kusoo dhaweynayaa kulley maadaama loo marti loo yahay jaaliyadda Soomaaliya Poland, guddoomiyaha jaaliyadda kusoo dhaweynaya Masar Cilmi.
Maalin wanaagsan dhammaantiin, asalaamu calaykum. Horta waxaa sharaf inoo ah maanta inaan waddankan Poland ku kulanno. Waxaan marka hore u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, guddoomiye ku-xigeenkeeda, odayaasheeda iyo dhammaan Soomaalida isku timi meeshan halkaan. Horta mar inaan uga mahad celinayaa. Kulankan waa midka waxaan u malaynaya inuu yahay midka ugu horreysay ee lagu qabto waddankan Poland, sababtoo ah annaga waxaan active ku nahay oo keliya waddankan Poland gudihiisa iyo Soomaaliya hadduu la yiraahdo, sababtoo ah ma nihin urur ama jaaliyad Soomaaliyeed oo caan ku ah sida ay u yihiin jaaliyadaha kaleeto mataqaana oo Yurub degan waddamadaas kale. Sababtoo ah waxa waaye waxaad u malaysaa inay yihiin dad isku xiran oo iska warqaba. Annagase waxaan u malaynaya inaan nahay dad mataqaanaa aanba la ogeynba inay degan yihiin waddanka Poland dad Soomaali ah. Dadka qaarkood markay yidhahdaan soo wacan yidhahdaan xaggee degantaan, yidhahdaan Poland, su'aasha warasana weydiinaya ama Soomaali Poland baa degan, Soomaali baa degan Poland. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dhammaan Soomaalida meel walba ay joogaan in waddankan Poland ay degan yihiin Soomaali, ay ku nool yihiin Soomaali. Aanaa leenahay jaaliyad Soomaaliyeed, alxamdulilah. Jaaliyadda Soomaaliyeed waxaa la asaasay sanadkii 2005-tii ayaan officially, micnaha ka hor waxaan u jirnay sidii guddi Soomaali ahaan ayaan u jirnay, laakiin officially waxaana loo registareeyay 2005-tii.
Maxay ahayd sababtan u kaliftay inaan u sameyno jaaliyad Soomaaliyeed waddankan Poland, maadaama aysan ku nooleen Soomaali badan? Waddankan Poland, sida dad wada badan ay ogyihiin, waa waddan la yiraahdo transit. Dad badan ayaa ka yimaada waddamadan sida Ruushka ah, waddankan Poland soo maraan, kadibna waxay aadaan Yurubta kaleeta aadaan. Maxay tahay marka muhiimadda ay halkan jaaliyad Soomaaliyeed ku leedahay? Jaaliyad Soomaaliyeed ujeeddada koowaad aan u aas-aasnay waxay ahayd in aan annaga marka horeeto aan Soomaali ahaan aan isku caawino. Sababtoo ah haddii aan samaysanay jaaliyad Soomaaliyeed oo loo wada dhan yahay, hadhowda waxay tegaysaa in loo kala qaybsamo qabiil qabiil. Waa waxyaabaha kuwaad aan ka cararayna waxay ahayd inaan u qaybsano qabiil qabiil. Qabiil waa wax Soomaaliya halkan dhiga maanta, kulligan wada ognahay. Ujeeddadan ugu weyneed waan u asaasnay jaaliyadda waxay ahayd inaan diinteenna, dhaqankeenna, soomaalinimadeenna inaan haysano. Intii aan iscaawino, intii aan awoodeyna tahay inaan iscaawino gudaheena, macnaha dadkan waddanka ku nool iyo wixii kaloo dibadda ka imaanayo iyo cid allaale cid inooga baahato caawino. Jaaliyadda Soomaaliyeed ka sokow, markii 2005-tii la aasaasay kadib, 2 sano kadib waxaan la furay Foundation for Somali yiraahdo, Foundation for Somali, oo madax ka yahay Jaale Cabdiqaadir Gabayre. Jaaliyadda Soomaaliyeed waxay ku koobnayd oo keliya waddankan Poland iyo Yurubtan kaleeto. Foundationkan aan samaysan, foundationkan Cabdiqaadir aasaasina, waxay ka shaqo gashaa waddanka ka soko Poland dibadda, si khaasatan Soomaaliya, sidii wax loogu caawin lahaa Soomaaliya halkaas ku hartay. Maadaama annaga halkan aan ku haysano, mataqaanaa, meelaan jiifanay, waxaan cunnay iyo dhakhtar aan ku haysano, waxaa jira dad Soomaaliyeed aan kasoo tagnay oo baahi u dhimanaya. Marka waajibna saaran waaye inaan ayagana aan fiirino. Dadka badanaa waxay is weydiiyaan, sidee adinkoo 15 qofood, 16 qofood tiin, sideed ku yeelateen awood aad dad ku caawintaan dibadda jira? Macnaha qof walba waxay ku xiran tahay shakhsiyaddiisa. Qof kasta qof kale wuu caawini karaa, waa haddii uu rabo ama haddii uu dadaalkeeda keeno. Foundation for Somalia hadda waxay wadaa qorshe laga dhisayo isbitaal, hadduu Ilaah yiraahdo, ee magaalada Cadaado, gobolka Ximan iyo Xeeb. 2011-kii waagii abaarta xun ka dhacday Soomaaliya, annagoo 16 qofood ah qaylo dhana halkan galnay. Waxaa noo suurta gashay inaan aruurino lacag dhan xoogaa lacag ah. Soomaaliya aan tagnay, dadkii abaaraha intii awoodeen karaankeeda ahayd, intii aan soo caawini karna waa soo caawinay, alxamdulilah. Ma rab inaan hadal ku dheeraado. Waxaa halkan fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii odayga, waa guddoomiye ku-xigeen Maxamed Garweyne. Midda kaletana waa odaygeena magaalada ugu weyn, asaga wixii faahfaahin dheer sii doona, insha Allah, Abdullahi raacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Horeyba sidii maaragtay ina ku sheegay Cabdiqaadir iyo magaranaysaa iyo Cilmi, yani dhowr iyo toban qofoodoo meesha ku joogna oo Soomaali ah. Intaanaana ma garanaysaa aad baa magaranaysaa iskaga warqabnaa. Hadduu ninka xanuunsan yahay, hadduu ninka magaranaysaa ku jira magaranaysaa dhakhtar, Ilaahay dukuranaya ma xabsi, waxa waa u gurmanaa. Waxaan iska qaadnaa bishii xoogaa si magaranaysa qofka markaas dhibaataysan aan magaranaysa gacan ugu geysano. Jaaliyadda Soomaaliya waxay dhowr jeer samaysay, yani san walba samaysay hiddaha iyo dhaqankeeda, ma garanaysaa, hiddaha iyo dhaqanka. Yacni waxaan tusnay, ma garanaysaa, yacni Soomaalida, ma garanaysaa, yacni siday, ma garanaysaa, dhaqankooda, ma garanaysaa, tunaan. Dad badan baan casumnay, Soomaali badan dibadda nooga timid oo ma garanaysaa Finland hadda ka hor waa ka yimaadeen, Sweden waxay kaloo ka yimaadeen, Ingiriiska. Qolada tan ma garanaysaa ka wan warqabin Soomaali waxay ahayd awal. Markaan ma garanaysaa sanad walba aan bandhig u samayno, waxaan tusnaa, ma garanaysaa, in ma garanaysaa Soomaalida ay hiddaheeda iyo dhaqankooda aad bay maarata ula dhaceen.
Waxaa xusid mudan in siduu magaranaysa guddoomiyaha jira magaranaysaa ay tageen magaranaysa Soomaaliya, macaawina ka geysteen dadkii magaranaysa, weliba ayaantii abaarihii meesha ka dhacay. Marka maxay waajibkeena nagu tahay maadaama waddanka hadda magaranaysaa isbeddel cusub hadda yimid? Qof walba waxaa weeye qayb inuu ka qaato weeye, qayb uu ka qaato wuxuu soo bartay magaciisa. Anigu waxaan soo bartay dhismaha, de waddanka waa burbura magaranaysaa laftigeeda, qayb libax inaan ka qaata loo baahan yahay magaranaysaa waddankiisi maa dib lagu waxaysmna. Nin walbana waxbuu soo bartay magaranaysaa 20-kaa sano, yacni cilmigii laga barin jiray Soomaalida maadaama dhibaato ay ka tagtay dibaddaa, dadkii maa dhalinyaro badan baa soo baxda magaranaysaa, Manchester iyo magaciisa professor noqday. Marka nin walba waxaa waye qayb inuu ka qaato way waddankii dhismihiisa iyo sidii magaranaysa dib loogu waxayn lahaa. Waxaan rajeynayaa magaranaysaa insha Allah Ilaahay magaranaysaa inuu maaragtay waddankii magaranaysaa yani horumarkiisa magaciisa dhibaatadii magaranaysaa awal magaranaysaa inuu ka baxo oo yacni mustaqbal fiican magaranaysaa oo lagu aayatinkan magaranaysaa Soomaaliya inay yeelato. Odayaashiin iyo dadka halkan lagu yimid aad bay u mahadsantihiin magaranaysaa, yani naga qabshee magaranaysaa yani casumaadda magaranaysaa. Waxaana jecelnaha magaranaysaa xiriirka magaranaysaa in maaragtay iskaashi muddooyinka soo socda magaranaysaa inaan yeelano oo ka warqab magaranaysa kulliganba. Asalaamu calaykum.
Qoladaas waxay ahayn jaaliyadda Soomaalida Poland madaxdeedii. Iminkana waxaanu mikrofoonka ku wareejinaynaa jaaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Finland, Master Yaasiin Rage.
Marti sharafka halkan ka soo qayb gashay oo leh Soomaali iyo ajnabi, guddoomiyaha ururweynaha Soomaalida waddankan joogta ee Poland, Master Cilmi, ustaas guddoomiye ku-xigeenka Injineer Garweyne Cabdiqaadir iyo inta reer Poland oo dhan iyo martidii aan annaga ku nimid oo leh dhalinyaro, odayaal iyo da'dhax. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan horta rabaa in aan ka mahadnaqo anigoo ku hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland sidii sharafta lahayd oo diiraneed oo naloogu soo dhaweeyey waddankan, laga soo bilaabo airportka ilaa iyo maalmihii aan joognay. Waxaan leeyahay Ilaahay jishaha idinka siiyo, waana sharafteen ee Ilaahay ha idin sharfo. Arrintaas waad ku mahadsantihiin, insha Allahna gadaashayna waa laydinkaga mahad celin doonaa. Aniga waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Cabdiraage Yaasiinaan ku magac dheerahay. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga fulinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland. Hadda waxaan halkan ku nimid casumaad aan ka helnay walaalkeyn Cabdifataax Jaamac oo ah ruux aad u firfircoon, ahna waqtigan xaadirka xiriiriyaha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee waddanka Finland sidii loo horumari lahaa ayuu wuxuu ka yahay coordinator. Wuxuu noo soo qabanqaabiyo hadda kumaanan imaanin jaaliyad ahaan Soomaaliya Liito ama Soomaaliya Lewi, ee waxaan ku nimid Cabdifataax dhankiisa, waxaanan isla soconay dad kala duwan. Markii aan nimidna waxaa ka dhalatay arrin cajiiba oo ah in aan guddigii sare ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland joogo uu noqday nasiib u yeeshay inaan ka mid noqono. Sidaasaan hadda xiriirkan u suubinay oo aan annagana soo wadana maanta. Ilaahay khayr ha siiya Ustaas Maxamed Muuse oo ah u qaybsanaha telefishinka Universal ee waddanka Finland. Waxaan rabaa warbixin yar inaan idinka siiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland iyo hab dhismeedka waddanka Finland. Waxaa la soo galay toddobaatameyadii hal qof laba qof oo barnaamij, haddii aad taqaanaan caafimaadka ee Finland qaabilsantahay iyo korontada, waxay gelisay magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo, macnaha waxay suubisay barnaamij caafimaada oo la yiraahdo qaaxada ayay aad Soomaalida uga caawini jirtay.
Waxaa soo raaci jiray dad dhaqaatiira ama nursing sara oo special ah. Waddanka Finland ay imaan jireen, meeshay ku hari jireen. Dad noocaasa toddobaatameyadii soo bilowday, siddeetameyadiina dad noocaasa, maadaama Soomaaliya ay dowlad barisamaadkii ay lahayd. Laakiin waxaa yimid 1990kii markii laynkii Sweden uu xirmay ayaa waxaa yimid dad aad u badan oo u badan dhalinyaro. Waxay bilowdeen bishii afraad oo Abriil ilaa iyo haddana waa soo qulqulooyaan. Dadka iga dambeeyo haddana waxaan rabaa inaan idin dhiibo odaga Soomaaliyeed ee waddanka Finland degan oo la yiraahdo Dalmar Cali, oo Allahu mustacaan ahaana raggii aasaasayaasha ururkan Somali League la yiraahdo. Waxaan leeyahay inuu halkan ka soo jeediyo laba kelmadood ugu habbooneed, maadaama ay xaflad ay tahay laba urur ama laba wadan lagu mideynayo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Khiyaarta, dhallinyarada, gabdhaha, odayaasha, waa salaamantiin. Salaan ka bacdi, intii la sheegi lahaa waxaa sheegay Yaasiin, isagaana arrintan u xool dheer oo ku jira guddiga fulinta. Anigu waxaan ahay nin oday ah oo meesha joogo wax ka dega dalka. Waxaan leeyahay qolada tan Poland joogta oo namarti qaaday iyo jaaliyadooda iyo odayaashooda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mahadduna maaha mid hadda timiye, waa wax la isku leeyahay oo qof kastoo Soomaali ah khusaysa in la marti qaado, la soo dhoweeyo. Iyagu ma mutaysan wax ka ziyaada intaas, laakiin maadaama ay dad yar yihiin, geesinimada caynkaas ah iyo isku xiraanta ay ku qarteen inay walaalahoodu yeeraan baa waxay tahay wax qiimo badan. 4 beri qof la hayaa wax weyn maaha, laakiin ujeeddadaa loo lahaabaa ka sii weyn. Ujeeddada waxay tahay in ummaddii Soomaaliya is aragto, la midoobo, wax la isku darsado, la wada shaqeeyo. Annaka oo Finland ah iyo qolada tan Poland joogta waxaan rajaynaynaa isku xir fiican oo bilowda oo waxtar noqo dalkeennii iyo dadkeennii iyo diinteennii inay ka soo baxaan halkaas, lagana sii amba qaadaa Soomaalida kaleetoo degan Yurub, aanu wada gaarnaa oo aanu subinaa umbrella waxa la yidhaahdo, mid ururisa waxa dhan Soomaaliya oo dhan, oo qoloba meesheeda ay joogto, laakiin la subiya umbrella odaynimo ah oo Soomaaliya danaheed ah. Intaasaan idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawshaa qabateen iyo midda annaga noo qabateen. Innakana idinkana waxaan rajaynaynaa, waxaa la yidhi gacana isdhaafaa galada ka dhalataa. Hadda waa idiin nimi, idinkana waa noo imaanaysaan. Waxaan rajaynaynaa inaad noo timaadaanin, weliba nala joogtaan muddo badan, noon 4 beri, noon 2 beri, week u yaraan. Marka dalka iyagu waa ballaaran yahay, dadka iyaguna waa badan yahay, idinka dadkiinu waa yar yahay. 3 beraan joogna waa okay. Ya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga Cumar Axmed Jaamac baa la yidhaahaa, mataqaana dadka degan wadankaas Finland baa ka mid ahay. Jaaliyadda Somali Liitana waxaan ka mid ahay xubnaheeda. Ugu horreyntii waxaan doonayaa wixii hadal ah oo kale waxaa is dhameeyey Yaasiin iyo Dalmar, laakiin waxaan aniga aada u xiiseynayaa, sidaa ogsoontihiin dadka Soomaalida ee ku nool Yurub magaalooyinkeeda kala duwan, ilaa haatan waxaa jira iskaashi dhinaca sportska ah oo aad ka warqabtaan oo la isku yimaado oo lagu qabto Sweden iyo Ingiriiska iyo Finland. Waxaan rajeyneynaa ma taqaannaa inaan sida aan ka wada hadalnay madaxda jaaliyadda Poland oo ah inaan xiriir sameyno labada jaaliyadood ah, aan iftiinka aan shidno, ma taqaannaa bilowga aan shidno, kadibna xiriirkaas aan rajeynayno inuu sii ballaarto, taasoo keeni karto in aan isku nimaano, isla markaasna aan horseed u noqonno jaaliyadaha kale ee Yurubta ah. Annagu markaan bilaabno oo jaaliyadda Finland iyo jaaliyadda Poland ay isku xirmaan, waxaa imaan karta markaas tallaabada kale inay jaaliyadihii kalena ay ku soo biiraan. Waddankan waad ku yartihiin, balse waxaan rajeynaynaa inay xitaa ka soo qayb gashaan cayaaraha oo aad dadka Polandeeska soo wadataan oo idinka la idin siiyo ma taqaannaa jaanis ah. Waxaa jira cayaaraha waxaa la ogolyahay badanaa in laba qofood, saddex qofood ee ajaanib ah waddanka ay soo raacaan, laakiin idinku maadaama aad tihiinba 10 qofood, In inta badan Bolandiisa soo wadataan iyo ajaanibta kale soo oo aad ka soo qayb gashaan oo aad ka muuqataan. Waxaan idiin rajeynayaa mataqaanaa waxaa aad wax loogu farxaa sida aad iskugu duubantahan, tirada aad tihiin iyo sida aad iskugu duubantahan iyo waxaa qabateen. Kuwa idinka tira badan baan qabanin oo isku imaanin oo mataqaanaa aan shaqo isku lahayn. Marka waxaan u maleynayaa inaad tusaale fiican u tihiin midnimada dadka Soomaalida ah. Dadkuna markuu ama ha badnaado ama yaraado, hadduusan midnimo uusan lahayn wax ma sameyn karo. Midnimada ayaa qofku wax ku sameyn karaa inuu dadku isku duubnaado. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaynaa, waan idinku ammaanaynaa mataqaanaa sida wanaagsan ee u dadaasheen oo aad u samaysteen jaaliyaddan quruxda badanoo. So waxaa laga yaabaa meel ay 3000 4000 oo Soomaali ay degan tahay inaysan lahayn intaan, soo ma garan. Marka aad baan idinku ammaanayaa mataqaanaa, waxaan idiin rajeynayaa maaragtay intaan in ka iyo ka wanaagsan inuu Ilaahay idinla garab galo, waana mahadsantihiin.
Waxaa noola soo dhaweeyey si aad u wacan, waxaana la dejiyey hoteelo qaali ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay noo soo dhaweeyeen reer Poland. Waxaan rajaynaynaa sidaan iyo si ka daran inaan u soo dhaweyno. Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican ula shaqeyno. Waxaana aad ugu faraxsanahay sida ay horumarka u sameeyeen iyo sida ay Soomaalinimada iyo wanaagga ay u fidiyeen. Waxaan rajaynaynaa annaga sidaynaba waxaan u shaqaynaynay freelance, marka maadaama ay ayaga wanaag qabteen, waxaan rajaynaynaa inay wanaagga ay qabteen aan sii jibaarno, soona dhaweyno, si fiican inta aan awoodnana aan taageerno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaheen meeshaan isugu yimid oo Finland ka yimid, waad salaamantiin. Horta waan idin soo dhaweynaynaa. Salaanka bacdi, meeshaan Poland la yidhaha aan joogno, dadka joogana Soomaalida waa ugu yaraan 15, 13 qofood camal wa. Laakiin Yurubiyaanku waxay u haystaan Poland inaysanba dad Soomaaliya aysanba ku nooleenba. Waxaan u sheegaynaa marka dadka Soomaaliyeed inaa horta Poland dad ku nool yihiin, weliba dad nool ay ku nool yihiin. Dad nool marka aan leeyahay waxa waaye yani dad isku duuban oo qabiil iyo waxba aan talsaaraynin oo Soomaali Soomaali uu yahay. Because waxaa laga yaabaa waddamo badan sida Scandinavianka oo kale inba la isku haystaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee meesha ka jirta in dadka qaarkood isku haystaan oo la yidhi reer hebel baa saan, reer hebel baa saan. Inta waxaasi kama jiraan. 15 qofood oo ka tiro badan kana awood badan 50 qof, 50, 2000 ama 3000 ayaan ku nool meeshan. Sideeda kale waxa waaye dhaqaalaha adinka aad sida Yurubta ku heshaan guryaha ama yacni waxbarashada inta lagama helo. Ninkii xabsi nooga jira annakaa gacante, annakaa jeebkeena wixii yarka qaxootigana laka siiyaan inta iska aruuran dhiibnaa. Kii naga xiran oo xabsi ku jira ama yacni dembi gala waa ku furdaaminaa, kii naga jiran waa ku furdaaminaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waadna arki doontaan insha Allahu tacaala. Poland ku soo dhowaada dadkii walaalahay meesha yimid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Cabdullaahi Jaamac Janagale. Waxaan ka socdaa Soomaalida Finland. Waxaan halkaan u nimid inaan la kulno walaalaheyna Soomaalida ee degan Poland, annagoo mashruuc Soomaalida Poland iyo Soomaalida Finland, Soomaalida UK ay sameynayaan arrimaha sportiga ee 2012-ka ee Poland ka dhacay, inay wixii history ahaan, taariikh ahaan, wixii kala kulmay inay nala qaybsadaan. Marka fursad waxaan ka faa'iidaysanay, maadaama aan Soomaalida Finland nahay, inaan jaaliyadda Soomaalida Finland matasha maamulkeeda qaar ka mid ah inay na soo raacaan, ay naga soo qayb galaan arrinta ayada ah, isla markaana ay walaalahooda Soomaalida Finland ee Poland ay bartaan. Haddii markaa ay dhici karto inay wada shaqeyn iyo midnimo ay markaa haddii baahidaa timaado inay meesha kasii qaadaan oo xiriir ay samaystaan. Marka alxamdulillah waa lagu guuleystay, inkastoo Soomaalida Poland ay dad yar, tiradooda yar tahay, laakiin dad yaroo tiradooda ay wax ku ool ah wax badan qabsaday, ilaa aan aragnay dee inay waddankoodii, waddanka Soomaaliya ay wax geeyeen horumar ah, dadka dhibaataysan ay wax u raadiyeen. Annagoo dhowr iyo toban kun ah waxaan qabanay waxa kusoo dhoway qabteen. Waxaan rajeynaynaa inaan intaas waxay igu qabteen, khibradii ay kala kulmeen, annaga khibradaan ku leenahay Finland inaynu qaybsanno, aynu isdhaafsanno, wada xiriirna aan sameyno. Marka midda ugu weyn kulankeena iyo mashruuca halkaan nimid waxaa ka dhashay in Soomaalida Finland, Soomaalida Puntland, Finland iyo Poland ay ka shaqeeyaanba in qurbo joogta Yurub Soomaalida inay noqdaan kuwa midaysan, ay tusaale u noqdaan qurbo joogta kale adduunka kale joogta, in annagoo midaysan oo isku dan ah in waddankeena dib ugu noqono. Marka Soomaalida Soomaaliya joogtana waxay xaqiiqda u baahan yihiin oo inta badan wax ka sugayaan dadkooda qurbo joogta ah. Marka innaga inta badan waxaa dhacda qurbo joogta inay keli keli u baxaan oo waddanka u tagaan. Marka waxaan isla aragnay inay ka wanaagsan tahay in Qurbajoogtu midaysan oo midnimada halkan ka bilaabay inay waddanka geeyaan. Markaas ayay aan doonsan inaynu champion u noqono, inuu annaga bilaawno Soomaalida Finland, Soomaalida Puntland ay ka shaqeeyaan in annaga isu imaano, inuu istusno inaan dad walaalaha Yurub ku wada nool, danteena halkan Yurub aynu wadaagno, wax wada qabsanno, Soomaalida kale Yurub joogtana inaan u bandhigno, iyaguna ay taa ay nagu soo raacaan. Waxaan filayaa wax walbana qof unbaa bilaaba. Marka waa nasiib in maanta aynu helno Soomaalida Finland dad midaysan wey, Soomaalida Finland dad midaysan, waana wax kuwa tusaalaha abuuri kara wey insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan ku casuulno inoo yimaadaan maamulka Soomaalida ee jaaliyadda Soomaalida Finland, dad kamid ah halkaa jooga nasiib wanaag, ayaga ayaa warbixinta u gudbin doona maamulka jooga, ninka guddoomiyaha ka iyo maamulka kale ee ka jira. Marka waxaan u malaynaya ayaga qudhowda la socdaan in dad maamulka kamid halkan yimaadeen, waxay naga sugayaan mataqaanaa wixii halka ka soo baxay in loo gudbiyo, marka ay hawsha kasii wadaan. Waxaan rajaynayaa inay idin casuumi doonaan halkan idinku yeeraan. Anigu ahaan Cabdifataxaan jaaliyadda Soomaalida ayaan u shaqeeya oo halkan waxaan, laakiin qorshahan halkan ku nimid wuxuu ahaa qorshe markaa ka baxsan urur kale oo ka jira Finland oo xubin ka ah jaaliyadda Soomaalida Finland baa mashruucan iyo mashruuca ururkan Soomaalida ay wax isla waday. Marka waxa iska common in ururadu maadaama ay ururku xubin ka yahay in uu Soomaalidiis maamulka ururkan uu soo kaxeeyo. Alxamdulillah waa lagu guuleystay. Waxaan rajaynayaa inay hawshaan aynu sidaan u qorsheynayna ay ku dhammaatay duula xidhaado. Waad ku mahadsantihiin maamulka iyo jaaliyadda Poland sida fiican inoo soo dhaweeyeen.